Shirkadda caymiska gaadiidka ee Wadaag ayaa maanta ka qayb gashay kulanka daahfurka caymiska gaadiidka dalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kadib daahfurka kulankaasina, Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, gudoomiyaha Wadaag Insurance, iyo Saleebaan Cumar Cege oo ah CEO-ga Wadaag Investment ayaa faahfaahiyey qorshayaasha caymiska islaamiga ah ee shirkadda Wadaagga ay bulshada u qabanayso.
Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay shirkadihii inshuranska, waxaana ay dowladdu maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad loo ballansanaa, horena u muddaysnayd in la dhaqangeliyo caymiskii Somaliland oo gaar ahaan qaybta gaadiidka. Marka haddaan nahay shirkadda Wadaag Insurance, waxaanu diyaar u nahay bulshadana ugu bishaaraynaa insha Allahu tacaala inaanu ka bilowno shaqadii inshuranska iyo caymiskii dhammaan gobollada Somaliland. Caymiskaasi oo u baahan dadku inay fahmaan inay dantooda ku jirto. Macnaha caymisku waxa weeyaan iskaashi, wax kale ma aha. Waxaa lagu turjumay oo markaa culimmada islaamku ay qeexeen, waxaa lagu qeexay inuu yahay iskaashi ay bulshadu culayskii cid gaara ku dhici lahaa ee loo qaybiyo dadka. Lacagta ay bixinayaanna waa lacag ay iyagu leeyihiin oo loo maamulayo. Shirkaddu waxay un ku tahay wakiil. Caymiska aanu ku shaqaynayna waxa waa caymis islaamiya oo waafaqsan shareecada islaamka culimmadu qeexeen. Qodobadiis waa intaa. Dadku waxay isku darsanayaan, waxay lacag bay isku darsanayaan, lacagtaa shirkadda oo maamulaysa. Dhibaatooyinka iyo shilalka iyo magaha iyo dhibaatadooda ku dhacda laga bixinayaa. Wixii u soo hadhana iyagaa iskale marka laga gooyo khidmadda shirkadda. Marka arrintii waxaan isleeyahay waa baahi weyn oo ay bulshadeennu u qabto. Oo ogtihiin maalin walba dhibaatada taagan, reerihii iyo cuqaashii iyo odayaashii dhibaato badan baa haysata. Intii uu ku soo beegmi lahaa intaasoo culays, intaasoo magood, iminka meesha wax ka imanayaan wax weeyaan dadka 97% nabadgelyay ku soo hoydaan. 3% baa lagu qiyaasaa ama 4 ama 5 inta dhibaatada shilal ku dhacaan. Intii baa loo qaybinayaa 90kii kale. Marka culayskii baa ka yaraanaya. Runtii macnaha waa intaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacala inaan ka mid nahay shirkadaha maanta soo bandhigay adeegyadooda.
Shirkaddan Wadaag Insurance iyo Wadaag Investment waa laba shirkadood oo isku sidkan. Shirkadda Wadaag Investment ayaa runtii maalgelinaysa shirkadda Wadaag Insurance. Waxa weeyaan insuranceka islaamiga ahaa oo dadku sanduuqa ay ku shubtaan lacagtooda, haddii bidankeeda laga bixin doono wixii shilalaha yimaada, wixii u soo hadha ee dadka u soo hadhana ay iyagu dib loogu celinayo, shirkadduna ay ku leedahay khidmad. Shirkadda Wadaag Insurance iyaduna ah shirkadda runtii maalgelisay ee dibadda u taagtay shirkadda Wadaag Insurance. Waxa weeye shirkadda iyaduna u shaqaynaysa qaabka islaamka oo haddii badankeed leeyahay amwaasha ay ka qaado dadka saamileyda ah ku maalgelinaysa mashaariic ku bannaan diinta islaamka ku bannaan, oo haddii badankeed leeyahay ka ilaalinaya in meelaha toxic-ga ah ee aan shareecada islaamka ku bannaanayn inay dadka maalkooda ay gelisa ku ilaalinaysa. Marka waxa weeyaan labada shirkadood waa laba shirkadood oo isleh. Shirkadda guud waxa weeyaan shirkadda Wadaag Investment oo ah shirkadda iyadu samaysay Wadaag Insurance, oo iyaduna caymiskii tacaawuniga ahaa ee islaamka ee dadku ay intay isku darsadaan wax ay laga bixinaya wixii shilale ee ku dhaca, wixii u soo hadhay ee ugu soo hadhay sanduuqoodana iyagu ay leeyahay. Shirkadda Wadaag Insurance-na halkay arrinta ka soo gashay waxa weeye waa shirkadda idaaraynaysay ee dadka u idaaraynaysay maalkooda. Marka waxa weeye laba shirkadood oo sidaa isugu sidkan.